Waxaa magaalada Jowhar ee caasimaddu u ah maamul goboleedka Hirshabeelle gaaray wafdi uu hogaaminayo wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira. Wafdiga uu hogaaminayo wakiilkan Midowda Afrika ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo saraakiil ciidan. Ujeeddada uu maanta magaalada Jowhar u gaaray wakiilka Midowda Afrika ayaa waxaa lagu sheegay sidii uu isaga oo gargaar gaarsiiyey dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe. Sidoo kale wakiilka ayaa maanta waxa uu kulamo la qaatay madaxda Hirshabeelle, isagoo kala hadli doona ama kala hadlay aan idhaahdee sidii loo caawin lahaa dadka danyarta ee ku nool gobolkaasi.
Tahriibayaal ay ku jiraan Soomaaliya ayaa laga sii daayay xabsi ku yaala dalka Liibiya. Kooxda muhaajiriinta ah ee la sii daayay ayaa waxay kasoo jeedaan dalalka Soomaaliya, Eritreya iyo Itoobiya. Maxamed Axmed ayaa warkan dhamaystiraya.
Muhaajiriin ay tiradoodu gaarayso 3000 ayaa weli ku xidhan xarumaha ay dowladdu leedahay oo ku yaala magaalada Tripoli, halkaas oo u dhow meelaha dagaalku uu ka socdo, noloshuna ay khatar ku jirto. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa waxa ay warisay in 96 qaxooti ah iyo muhaajiriin isugu jira laga sii daayay xabsi lagu magacaabo Sintaan oo ku yaala caasimadda Liibiya, haddana lagu hayo meel nabdoon oo ay ku jiri doonaan ilaa iyo inta waddanka laga saarayo. Kooxda muhaajiriinta ah ee laga sii daayay xeradii ay ku xirnaayeen waxa ay ka soo jeedaan dalalka Soomaaliya, Eritreya iyo Itoobiya, waxaana ku jira ilmo dhowaan dhashay. Hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in hadda aad loo daryeelayo muhaajiriinta oo ay dhibaato badani ka soo gaartay xabsigii ay ku xirnaayeen. Meesha hadda lagu hayo oo hay-addu ay mas-uul ka tahay ayaana hoy u ahaan doontaa ilaa iyo inta waddanka ay ka baxayaan. Afhayeen u hadlay hay-adda ayaa waxa uu sheegay in hay-addu ay dadka siin doonto raashin, gabaad, daryeel caafimaad iyo taageero maskaxeed si meesha looga saaro tiiraanyada ay xabsiga ka dhaxleen. Afhayeenkan oo lagu magacaabo Babar Baloch ayaa waxa uu yidhi xaaladda xabsiga Sintaan aad ayay u xun tahay, in halkaas lagu noolaado aad ayay cidhiiri u tahay, mana jirin nadaafad fiican, halis caafimaad ayaa ka jirta meesha, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Xaaladda ammaan ee magaalada caasimadda ah waddanka Libiya ee Tripoli ayaa aad u xumaatay, waxaana ku dagaalamaya ciidanka dowladda caalamka aqoonsan yahay iyo ciidanka uu wato Jenaraal Khaliifa Haftar.
Aad baad u mahadsantahay, Tuuryare. Sarakac xooggan ayaa laga dareemayaa qiimaha la iibiyo qudaarta suuqyada magaalada Boosaaso kadib markii uu saameyn ku yeeshay waddooyinka gala magaaladaasi oo ay xireen biyo badan, waxaana xilligan halis ku jirta nolosha dadka shacabka. Maxamed waa Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan soo koobay.
Wararka laga helayo magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa sheegaya xilligan in qiimo koror aad u weyn uu ku yimid qiimaha la kala siisto khudradda noocyadeeda kala duwan ee lagu iibiyo suuqyada magaaladaasi. Kororka ku yimid qiimaha khudradda ee gudaha magaalada Boosaaso ayaa ka dambeeyey kadib markii ay go'day waddada isku xidha magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso ee khudradda ay mari jidhay, halkaasoo ay saameyn lixaad leh ay ku yeesheen roobka xilliga guga ee dhowaan ka da'ay deegaanada maamulka Puntland. Si aynu wax badan uga ogaano sababaha keenay kororka qiimaha khudradda ee gudaha magaalada Boosaaso, waxaan la xiriirnay mid ka mid a ganacsatada khudradda cabitaanka ku shiiday gudaha magaalada oo lagu magacaabo Maxamed Axmed Guleed, waxaana uu idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey jiritaanka wararka sheegaya qiimaha khudradda oo sare u kacay oo xilligan magaalada Boosaaso laga dareemayo.
Haye, magaalada waxaa weeye maartii baadiyaha ka jirtay magaalada usoo wareegtay. Sababta waxaa weeye waddada xiran iyo beerihii iyo waxaa weeye ay daad qaadeen. Hadday qudaarta cagaarka hadday noqoto, yaanyadii iyo kaarootadii iyo basashii iyo wixii oo dhan qaali bay noqdeen. Saaka u dambeysay suuqaan aaday oo karootadii, kiiladii kaarootada 200,000 baa la yidhi, ma garatay? Kiilada kaarootada 40,000 baa ka bixi jiray iyo 45,000 iyo waxaa ka mid a diyaarada qudaartan la shiidaan ka ganacsadaayo, qarihii iyo fiiqi iyo iyaga laftooda waa qaaliyoobeen. Kaarootada lafteeda waa shiidi jiray, baamiyaha waa shiidi jiray, baamiyaha laftiisa kiilada 100,000 bay maraysaa.
Xaawo Jaamac Cabdi oo iyana ka mid a ganacsatada khudradda ku iibisa gudaha suuqa magaalada Boosaaso ayaa sidan u sheegtay idaacadda Kulmiye.
Waa dhibaato aad u weyn baa saabaysay sayaayalaado aduu muddo ilaa daraad ilaa shalay Magaalada maryaanyaa ma lahayn, kiilooga 160 kun baan siisanaya kiilooga. Oga siin jiray kiilooga baradhada 25, kiilooga yaanyada ama 20, 22. Shucuurta ugu weyn waxay tahay roobabka oo wixii baxayay daadkii la tegay oo meel lasoo mariya lahayn oo waddadii xiran tahay.
Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo gabaabsi ay tahay qudradda taalla gudaha magaalada Boosaaso, taasi oo laga yaabo in 24-ka saac ee soo socda ay ka go'do gudaha magaalada, maadaama aanay jirin wax qudrad ah oo galay magaalada Boosaaso tan iyo wixii ka dambeeyey markii roobka xilliga guga ee ka da'ay deegaanada Puntland uu gooyey waddada isku xidha magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, halkaasoo halbowla u ahayd isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga gudaha deegaanada Puntland. Puntland ayaa qudradda waxaa looga qaadaa deegaano ka tirsan gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka.
Nin da' ah ayaa sheegay in lagu haysto dhul uu ku leeyahay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Xasan Maxamuud Sabriye, loona yaqaano Shukax, waa nin 90 sano jir ah, islamarkaana ka xanuunsanaya dhimirka. Intaa waxaa u dheer inuusan abid dhalin wax caruur ah oo uu wiillaawo yahay, ayna gacanta ku hayaan dadka dariska la'ah. Arrimahan iyadoo ay jirto ayaa Xasan Maxamuud Sabriye lagu qabsaday dhowaan, sida la sheegay, gurigiisa oo ku yaala xaafadda Korontada ee degmada Wadajir. Wuxuuna la kulmaa handadaad iyo cagajuglaan joogto ah, isagoo 2 habeen ka hor lagala baxay hoygiisa lana geeyey CID da, halkaas oo lagu sheegay in laga dacweeyey. Xasan Maxamuud Sabriye oo aanan hadli karin, indhihiisana ay ilmo ka qubanayaan, ayaa cod dheer uga dalbaday dowladda Soomaaliya in laga qabto dadka dhulkiisa ku haysta.
Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in laiga dhaawahayo in kuwa afduub gurigana laga afduubay, markaas aan codsanayaa inay iga dhiciso. Ay booska anaa degan, anaa iskale, aniga iskale. Intaasoo sanadaan degana, si intaasoo sanadaan jiraa, intaasoo ahaan jiraa 90 sanaan jiraa. Inta Ingiriiska iyo Talyaanigii waa joogay. Berahan meesha ku jiro anaa garabkii ku keensaday. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, gobernatoora gobolka, waxaan ka codsanayaa in laiga celi. Afduubay wateen, ma maridayar guriga.
Dadka deriska la ah Xasan Maxamuud Sabriye ayaa qiraal cad ka muujiyey in oday Xasan uu yahay ninka iska leh dhulka hadda lagu haysto, uuna deganaa dhulkiisa xilliga gumaystaha Talyaaniga koonfurta Soomaaliya uu maamuli jiray.
Anoo Madiina Maxamed Afrax Warsama, wadaadkan inuu maha anqaylo kula taagnay ouna joogi jira intaan arkayo aan ogahay, aanan u dhinac beelayna, naarta aana gadahayn, qof weynna aan ahay, aan ogaha aniga inuu aniga suqaale aniga gadaashaan wax ka dhaca maaqaan, dhulkiisa inuu deganaa jiraan ogaa, qaylana aynan ka taagnayn halahasan markaati ka ah.
Waxaan markaati iyo marag ka ahay aniga Maxamed Xasan Cali, 75 jira, wadaadkan in aabbihiis isagoo ruuma oo ruuma oo deex oo ruuna uu joogi jiray oon uu imaa jiray aan ogahay. Guryaha afarta gaaruga tafan waa ugu soo degan, waa u yimid cabirka asagoo socda u yimid. Guryaha dhan siday u wada cabiran yihiin, dhib kuma fadhiyo. Waxwaaye nimana hadda ka hor dacweeyey, degmaday ka dacweeyeen, waa laga dacwo baxay, waa kala tagnay. Haddana kuwa kalea la sheego waayaa ninkan maskiina muslimka waa nabadgelaynaa, laakiin in nala geeyo meel dembi baaris oo xoog la nala geeyo oo maskiinkan la geeyo la handado, waxbaa ku jira. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay mahaas nagala soo gaaro niman cawadii socda ee handada ee dad maataa ee naagaya ilmaya adooga maha iskale qoftii aragta xataa wax kuwiisaa weysa mayso.
Anigoo magacayga yahay Cali Maxamed Cali, waxaan halkan dowladda sharaftalena ka codsanayaa in wadaadkan waayeelka ahoo wiilaawaga dhulkiisa dad baadil ay ku haystaan. Markii ugu horraysana ay inta timid naag ay sheegatay, naagtii laysla dacwoodo waxba ay weysay iska tagtay. Nin labaadaa noo yimiday, anaa soo gatalay. Ninkii labaad haddana dacwaan la galna, haddana waxba waa lahaa, waa baxay. Mid saddexaadoo anaa soo gadha lahaa haddana yimiday. Markii intaas dacwo wax noogala qaadi waayo in CID inta la geeyo ninkaas wiilaawaga iyo gabdhahan oo maatada in CID habeen madow lagu handado. Dacwadana male guriga laysku haystana, dhul laysku haystana waa inay ka soo bilaabataa saldhig, degmo tagto, gobol tagto, maxkamad sare tagto, dib u egis ay tagto.
Hay-adaha cadaaladda ee dalka ayaa looga fadhiyaa inay la yimaadaan awood fulineed ee ilaalisa dadka ay dhulalka u xakumaan, maadaama Xasan Maxamuud Sabriye laba jeer ee hore loo xakumay dhulka imikadan lagu haysto.
Rabbaa tala ku filan. Maamulka Mandheerana waxa uu walaac ka muujiyeen cunaqabataynta la duldhigay shacabka ku nool waqooyi bari Kenya. Maslax Abuukar Xaaji oo Kenya nooga soo warrama ayaa warkan soo diray.
Guddoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Rooba ayaa waxa uu ka hadlay caqabado kala duwan oo ay wajahayaan shacabweynaha ku nool ismaamulkiisa, isagoo sheegay in ciidamada ammaanka Kenya ay cunaqabateyn aada u xoogan kusoo rogeen deegaanada kala duwan ee ismaamulka Mandheera. Waxa uu si weyn ugu dheeraaday dhibaatooyinka ay wajahayaan shacabka maamulkiisa, isagoo sheegay in haatan ay wadaan sidii ay uga arrinsan lahaayeen in arrimahaasi ay soo afjaraan, isagoo si gaara ugu eedeeyey ciidamada ammaanka Kenya in xuduud ay xireen, islamarkaana ay mararka qaar alaabo kasoo gudbaan dhinaca Soomaaliya, shacabkana eedeyntaasi loo jeediyo.
Dadka amniga mas-uulka security loo xil saaray inay u soo jeesteen inay cunaqabateyn ka xun tan Al-Shabaab ay ku hayso ummadda inay saaraan ummaddan, taasoo ka mid ah meel walboo bombaano ay ka kacdo, meesha villageka ugu dhow oo meesha ku yaallo in militariga ay mar walbo ay tumaan oo si xun loo galo. Arrintaas oo intaasoo meel militariga ay dad ku dileen, laba jeer bay Elram dad ku dileen, dadka dhaawaca lagu dhaawacay Garsasala laba qofaa ka dhimatay, Fino intaasoo qof baa lagu dilay, intaasoo jeer baa village ku dhow meelaha lagu baabiyey. Arrintan argagixisada dowladaha adduunka oo dhan ay iskugu imaadeen oo ay kari waayeen, in dowladda Kenya ay ka filato in reer miyiga xoola dhaqatada ay wax ka qaban karaan waa arrin aan macquul ahayn oo loo dulqaadan karin. Taasna waxaa ka sii xun borderkan oo lagu magacaabay in la xiray, borderkii oo musuq maasuq awgeed alaabta ay iska soo galayso oo xiritaankaas uusan jirin, oo dowladdana musuq maasuqa dadka qaato askarta dowladda ay tahay, askartii oo musuq maasuqa qaadataa haddana doqoshyaas yaryar oo dukaamaha ah inay aadaana weydiinayaan alaabta intay idinka soo gashay, alaabtii haddii lacag ay bixin waayaan in lacagtii xoog lagu ama alaabta laga qaado ama lacag dheeriya laga sii qaado, alaabtii la qaadana in la gubo, oo shicibkiina hadda cunuqabateyn cun la saaray oo taasna ay ka socoto dowladda. Marka waxaan leenahay annaga uma dulqaadan karno meesha aan kaga durqi lahayn, meesha ugu dambaysan taagana inaan baaba'na maahane wax noo hara ma lahan. Waxaana ku go'aan gaarnay in tala quman aan samayno, mas-uuliyiinta reer Mandheera oo idil aan kulan samaysana, shicibkana aan iskaashanno, tallaabadan qaadi lahayn aan ku tashanno, meeshaan ku dhalannay aan ku barbaarnay oo annaga mas-uul aan ka nahay cunaqabateyn in lagu saaro inaan annaga diidno haddii Ilaahay uu nala garab galo.
Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.